Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee degmada Balcad oo qabtay askari xalay qof shacab ah ku dila degmadaasi. Howlgal ciidanka Puntland saaka ay ka wadaan xaafado ka mid ah Boosaaso kadib qarax xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Dadaallo lagu dhameynayo tabashooyinkii ka dhashay dhismaha maamul samaynta Galmudug oo ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Jubbaland oo ciidamo dheeraad ah geysay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xanuunka corona dartiis oo guud ahaan Talyaaniga xayiraad loo saaray safarada. Iyo Mareykanka oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Afghanistan. Subax wanaagsan, waa subax Talaada ah, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn ay sheegtay in ay ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ayaa ka fuliyay aagga la yidhaahdo deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose duqeyn diyaaradeed oo bartilmaameedkeedu ahaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas oo dhacday shalay oo taariikhda ku beegneed 9-ka bishii saddexaad 2020 lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda Mareykanka waxa ay dadaal dheeri ah u galeen sidii looga hortagi lahaa dhibaatada dadka rayidka ay ku hayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab alle ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay inay weli socdaan howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana duqeymihii ka dhacay sanadkan gudaha dalka Soomaaliya tirada xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu dilay ay gaarayaan ilaa iyo 27 xubnood. Mareykanka ayaa dhankiisa war-saxaafeed uu soo saaray waxa uu markaasi ku shaaciyey in duqeyntaas ay fuliyeen iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeena, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gaaraya afar, sidoo kalena duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Todobaadii lasoo dhaafay ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, waxa ay duqeymo kala duwan markaasi ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba Shabeellaha Hoose, waxaana duqeymihii ugu dambeeyay ka dhaceen degmada Jilib deegaano hoostaga, halka deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose tiro laba jeer ah ee duqeymo ka dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda Soomaaliya ee Mareykanka ay sheegeen in duqeymahan looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee dhinaca amniga ka taageera, islamarkaana magaca AMISOM ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab weli dhankooda kama hadlin duqeymahan Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka fuliyay deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday dadaalo la isugu keenayo dhinacyadii ku kala tegay dhismaha maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb lagu dhisay. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa maamulkii hore ee Galmudug, waxaana xubnahaasi ay aada uga hor yimaadeen qaabkii ay Dhuusamareeb uga dhacday doorashada iyo sidoo kale guud ahaanba nidaamkii lagu dhisay maamulka Galmudug ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xubno waxgarad ah iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana bilaabeen dadaalo ay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta Galmudug ay isugu keenayaan, isla markaana madaxda Galmudug tii hore ee hadda ku sugan Gaalkacyo ay uga qeybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Galmudug ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Maxamed Tahliil Caloolgeyl oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ee laga soo doortay magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Galmudug, Ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u sheegay in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyey khilaafkii madaxweyne Xaaf, islamarkaana dhinaca qeybaha bulshada oo iyaguna arrinta ka dhacday Dhuusamareeb aanay u cuntamin ay hadda doonayaan inay arrintaas kala hadlaan si Galmudug midaysan ay uga soo baxday Galmudug.
Waxaas waa la dhameeyey, adeer macaane. Madaxweyne hore oo Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaanu rajaynaynaa inuu caleemasaarka ka qayb galo. Hawshiisna waa dhammaatay iyo heshiisiina wadahadal baa laga galay, waxaa la tabanayana waa la xaliyey. Hawshaasi waa meel fiican bay maraysaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhamaato haddii Ilahay qadaro. Xildhibaano kale iga soo horreeyey iyo rag oo duqa magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaano kale ayaa iga soo horreeyey. Mar haddii dowladdii meesha imaanayso, meeshaan laba gobol baa Galmudug ahayd. Gobolka Dhuusamareeb baa dowladdii lagu dhisay. Gobolka Mudugna waa gobol ballaaran weeye. Waxaa la marka lagama maarmaana dowladdu inay meel walba tagto. Haddii in madaxweyne gobolkii iyo madaxweynkii iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxdii loosii gobol xaaro waa lagama maarmaan.
Mas-uuliyiin hore xilal uga hayay maamulka Galmudug ayaa ka horyimid dhismaha maamulkaasi oo lagu doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo sidoo kale hogaankii Ahlu Sunna ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb diidmadooda ay sababtay gacanka hadal, inkastoo markii dambe ay sida ay sheegeen tanaasul sameeyeen islamarkaana gebi ahaanba ay isaga tegeen magaalada Dhuusamareeb. Galmudug ayaa waxaa mas-uuliyiinteeda hadda horyaala dhammaan xalinta tabashooyinkii ka dhashay qaabkii maamulkaas loogu dhisay ama looga dhisay magaalada Dhuusamareeb, iyada oo magaalada Cadaado la filayo inuu tago madaxweyne Qoorqoor si bulshada magaaladaas oo markii hore diidanaa habka loo sameynayo maamulka Galmudug uu ugu soo qanciyo, iyada oo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ay iyaguna jiraan kuwaas oo aan bulshada ku nool ku qanacsanayn qaabka loo doortay madaxweyne Qoorqoor. Ciidanka amniga ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay qabteen askari la sheegay inuu xalay dil ka geystay degmadaasi. Wiil dhalinyaro ahaa ayaa askari ka tirsan ciidanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay in uu ku dilay agagaarka koontaroolka laga ilaaliyo degmada Balcad ee dhinaca biyo xireenka. Dad ku sugan degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in dilka uu yimid kadib markii ciidanka ku sugnaa bartaasi koontarool ay qabteen wiil kale oo dhalinyaro ahaa oo ay ka shakiyeen, hayeeshee wiilka la dilay oo watay mootada dhugdhugleeda loo yaqaan oo kusoo baxay. Wiilka dhalinyarada ahaa ee ay qabteen ciidamada ayaa isku dayay in uu kala hadlo si uu ugu sheego in uu yahay qof dhalinyaro ah oo degan gudaha degmada, islamarkaana ay dadka deegaanka yaqaanaan. Waxaase la sheegay in muran dhex maray ninka dhalinyarada ah ee ay ciidamadu dileen ama askarigu uu dilay iyo askarigaasi dilka geystay ay keentay in uu xabad ku dhufto, taas oo uu markii dambe uu u dhintay. Waxaana ciidanka goobta ku sugnaa iyaguna ay qabteen askariga dilka geystay. Mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada ayaana si faahfaahsan uga hadleen xaaladda, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ninka la dilay uu ahaa qof si weyn looga yaqaanay degmada Balcad. Xaafadaha magaalada Boosaaso saaka ciidanka Puntland waxay ka wadaan howlgal kadib qarax xalay ka dhacay magaaladaas. Shukri Caabi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay tilmaamayaan in saakay ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalladan ay ciidamada ka wadaan magaaladaasi ayaana yimid kadib markii qarax nooca dhulka lagu aasa ahaa uu ka dhacay afaafka hore ee dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Qaraxa xalka lagu aasa ayaa waxaa bar kontarool ku leh ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada dekeda Boosaaso, waxaana la sheegay in qaraxa miino ee xalay ee ka dhacay hal ruux oo Kaliya uu ku dhintay halkaas ruux oo la sheegay inuu kasoo jeeday dalka Itoobiya, halka sidoo kale la sheegay inuu ku dhaawacmay askari ka tirsan ilaalada degada magaalada Boosaaso. Saraakiisha amniga gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin cid kale oo qaraxaasi wax ku noqota, ha yeeshee ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Qaraxan ayaa ilaa hadda jirin cid sheegatay mas-uuliyadiisa, iyadoona qaraxyada noocan oo kale ah mas-uuliyadiisa ay dusha u ridan jirtay ururka Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga xun deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhowr mar ka dhacay qaraxyo bambaano iyo toogasho lagu dilay askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi.
Warkaas wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo Afghanistan, tan oo qeyb ka ah heshiis ay Daalibaan la galeen oo looga gol lahaa in nabad laga dhaliyo waddankaasi. Mareykanka ayaa heshiiskaas ku galay si uu u yareeyo ciidamadiisa gaaraya 12,000, isaga oo gaarsiinaya 8,600 oo askari inta lagu guda jiro 135-ta cisho ee uu dhaqan galayo heshiiskaasi. Labixitaanka ciidamadan ayaa ah xaalad muhiim u ah heshiiskan taariikhiga ah ee ay wada galeen Mareykanka iyo Daalibaan 29-kii bishii February sanadkan. Xukuumadda Afghanistan ayaa qeyb ka ahayn heshiiskan, laakiin waxaa la rajeynayaa inay wada hadal la yeelan doonto ururka Daalibaan. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa hore u sheegay inuusan u hoggaansami doonin heshiis lagu sii deynayo maxaabiista Daalibaan, taasi oo shuruud u ah wadahadalada tooska ah ee lala gelayo kooxda Daalibaan. Laakiin warar ayaa sheegaya in madaxweynahan dib loo caleemo saaray mar labaad maalinta Isniin, loo caleemo saaray maalintii Isniinta, uu soo saari doono amar ku saabsan ugu yaraan 1000 maxbuus oo Daalibaan ah in la sii daayo toddobaadkan. Heshiiska nabadda ayaa u muuqda mid jilicsan isbuucii lasoo dhaafay kadib markii Mareykanka uu bilaabay duqeyn dhanka cirka ah, isaga oo ka jawaabaya dagaalyahanada Daalibaan ee weeraray ciidanka Afghanistan ee gobolka Helmand. Kooxda Daalibaan ayaa ku baaqday xasilooni Isniintii. Cornel Sani Ligeta oo ah hafayeenka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ayaa isagana ka jawaabay bilaabitaanka wejiga koowaad ee ka bixista ciidanka Mareykanka. Mareykanka waxa uu haystaa dhammaan militariga iyo mas-uuliyiinta si ay u fuliyaan himilooyinkeena, ayuu yiri korneelkaas. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO waxa ay ku heshiiyeen inay la baxaan dhammaan ciidamadooda muddo 14 bilood gudahooda haddii Daalibaan ay ogolaadaan heshiiskaasi. Warkii subax oo kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena Jowharina waaxigeeda ku sugan. Waxay nagala socdeen Radio Asal. Nabadgelyo.